Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taagdarane taageera weligiine. Soomaaliya
Ha noolaato.
Magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo loogu dabaaldegayey 64 guurada kasoo wareegtay maalinta qaran ee xornimada iyo midnimada Soomaaliya ee 1da Luuliyo. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta dalka Turkiga waxaa kasoo qayb galay wafdi ballaadhan oo ka socday dowladda federaalk ee Soomaaliya oo uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Mudane Axmed Macalin Fiqi, danjiraha Soomaaliya ee dalka Turkiga Fatxudiin Cali Maxamed, diblomaasiyiinta kala duwan ee safaaradda, mas-uuliyiin xilal kala duwan kasoo qabtay dalkeena Soomaaliya, madaxda dhaqanka, culimada, ardayda iyo qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Turkiga. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay madax ka socotay dowladda Turkiga, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasi oo dhambaalka hambaliyada maalinta qaran ee 1da Luuliyo la wadaagay bulshada Soomaaliyeed, waxayna ku dheeraadeen xidhiidhka wanaagsan ee ka dhexeeya labada dal. Munaasibadda sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ee Soomaalidu ay caanka ku tahay, kuwaasi oo si weyn loo jeclaystay, waxaana looga hadlay taariikhda halgankii loo soo maray xornimada dalka, xaaladda guud ee Soomaaliya iyo maanta, qiimaha gobonnimada iyo midnimada dalkeenna.
Kusoo dhowaada maalinta qaranka Soomaaliyeed. Macno gaar ayay inoo samaynaysaa haddaynu nahay UMISED iyo guud ahaan ardada Soomaaliyeed ee dalkan Turkiga wax ka barata inaannu maanta foolaad ka ahaano munaasabad caynkan oo kaleetooda. War badan ma sheegayo, anigu waxaan rabaa inaan u mahad celiyo cid walba oo door ka qaadatay xafladdan quruxda badan.
Soomaaliya marnaba kala tegi mayso. Dal kastaynu tagnona waxaan ku nahay Soomaali. Waxa ayna kulmiye calankaas iyo luuqadda iyo dalkaas. Si kastaoo la isugu dayo iyo dariiq kastaoo loo marana, meel lagu kala bixi karaa ma jiro.
Waa habeen farxad badan. Waxaan rabaa inaad si aad iyo aad u mataqaanaa farxad leh inaad u istaagtaan, u soo dhowaysaan wasiirkiinna, Wasiir Fiqi. Ku soo dhowow, wasiir.
Sharaf weyn bay ii tahay caawa inaan halkan ka soo qayb galno munaasabaddan weyn oo ah munaasabadda munaasabadaha, munaasabadda maalinka xorriyadda gobollada koonfureed ee Soomaaliya iyo maalinka midnimada. Labadaas maalmood bay xambaarsan tahay. Waa laba munaasabadood, laakiin munaasabadda weyni waa midda midnimada. Waxaan runtii hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba. Dhallinyaro, dalkeenna ma jecelnahay? Difaaciisa ma u adkaysanaynaa? Ma difaacaynaa? Cadowga gudaha iyo kan dibaddaba diyaar ma u nahay? Sharaf iyo karaamaa leedihiin. Runtii waxaan rabnaa inaan walaalaha Jabuutina 27-ka Juun oo ay xoroobeen ayagana waa ugu hambalyaynaynaa. Walaalo jira, ha loo sacbiyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhallinyarada Soomaaliyeed ee halkan joogta ee wax ku baranaysa waddankan Turkiga oo hoggaamiyihiisu halkan gadaale ka muuqdo, Erdogan. 2011-kii markii dhibaatada dalkeenna ay ka dhacday, gurmad weyn ayuu u soo fidiyey, soo maaha sidaas? Abaalkaas ha loo hayo. Waa dad walaalaah. Waxaan idinkula dardaarmaynaa, dalku meel fiican buu joogaa, wax soo barta hana la soo laabtay, yaan la tahriibin. Dalku shidaal buu yeelan doonaa, Cigaal baa la xidhan doonaa ayaan dhow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba waxaan ugu hambalyaynahayaa sanad guurada ka soo wareegtay wakhtigii xorriyadda la qaatay oo gumaysiga laga xoroobay, ayadoo sida aan ognahay dowlado kala duwan oo ajnabiyuhu ay dalka gobolladiisa kala duwan gumaysanayeen.
Waxaanan u rajaynayaa xorriyaddaas hore loo qaatay inaan la burburin ee ay socoto siina hagaagto. Dadka Soomaaliyeed oo dhanuna gacmaha inta isqabsado, Ilaahayna loo soo noqdo, dabadeedna khayr laga shaqeeyo iyo dalka horumarintiisa, wixii dhibaataana la iska daayo, dagaal qabiilna uusan dhicin, dagaal kale oo nimanka kan hadda dagaalamayo dadka leynaya dagaalkoodana inay joojiyaan, nabadgelyana in dalka laga helo. Marka Ilaahayba waa kii Qur-aankiisa ku yidhi: "Man qatala nafsan bikayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala annaasa jamiican." Naf keliya qofkii gooya oo dila, taasoo aan dad iyadu layn haa ama fasaad aan keenin, Ilaahay wuxuu kala mid dhigay dadka oo dhan isagoo laayay oo kale weeye. Ha ogaadeen marka dadka wax laynaya inayan islaamnimo ku jirine ay tahay arrin Ilaahay sheegay dhibaatada ku jirta. Waxaan kaloo leeyahay, nabad meel walba ha laga helo, gacmahana ha la isqabsado, dowladihiinna aad doorateenna la shaqeeya, oo gobol walba gobolka madaxdiisa ha la shaqeeyo, deegaanku degmada madaxdooda la shaqeeya, dowladda guud ahaan madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha isla shaqeeya, dalkiina iyo dadkiina la shaqeeya. Saasaa khayrku ku jiraa ayaan leeyahay. Ilaahayna ha laga boqo, wixii dhibaato u keenaya dalkana ha laga daayo, wax kastoo ay yihiin ayaan leeyahay. Ma xorriyadda wakhtigii la qaataa la joogaaye, waxaad ogaataan rag baa naftooda u horay inay xorriyadda keenaan oo calanka Soomaaliya ee maanta taagan keenaan. Rag baa naftooda u horay. Marka idinku hadda nafta u huri maysaane, ha dhibina oo ha burburinina dalka, ee waxaad yeeshaan Ilaahay inta ka baqdaan oo gacmaha isqabsataan, dowladdiinna iyo dalkiinnaba la shaqeeya, nabadna dalka ka dhiga. Nimanka kan magaca Ilaahay iyagoo sheeganaya dadka laynahayana dadka ka daaya ayaan idin leeyahay. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Man qatala nafsan bikayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala naasa jamiican." Naf qura qofkii gooya ayadoo aan iyadu qofay dishay loo dilayn ama waxay samaysay oo kale xun oo fataada, qofku adduun dadkoo dhan qof laayay buu la mid yahay. Rag iyo dumarba Ilaahay ha la baryo, dhallinyaro iyo duqowba Ilaahay ha la baryo oo ha loo soo noqdo. Markaasaa dhibku naga kacahayaa. Ha la wada shaqeeyo ayaan leeyahay.